Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa ka socda furmaha hore ee dagaalka. Xogtii ugu dambeysay amar uu bixiyey Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Wararka ka imaanaya jiidda hore ee dagaalka iyo howlgalka duufaanta aamusan oo mar kale wejigiisa cusub la bilaabayo, xog ku aadan ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa u asteysay in maalmaha soo aadan la qaado howlgallo culus oo dib loogu qabanayo magaalooyinkii muhiimka ahaa ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan iyo meelo kale oo Shabeellaha Hoose ka mid ah, oo howlgalka dib xoreynta dalka markaasi uu ka bilaaban doono. Howlgalkan waxaa loogu magac daray Duufaanta Aamusan, waana mid lagu xoreynayo Aadan Yabaal ilaa iyo deegaanada laga gaarayo bariga gobolka Galguduud dhaca ee hadda ay ku sugan yihiin xubnaha argagixisada ah ee Al-Shabaab. Intooda badan goobaha loo asteeyey in howlgallada la aadiyo ama ay ku wajahan yihiinba waxaa hadda ka socda dhaqdhaqaaq culus oo markaasi iska soo horjeeda, iyadoo argagixisada Al-Shabaab xubnihii ugu badnaa ee maleeshiyaadkooda iyo sidoo kale horjoogayaashooda ka midaba ay ka baxeen ayna faaruujiyeen meelo ka mid a Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Shabeellaha Hoose iyo Galgaduud oo howlgalka uu ku wajahan yahay. Si gaar ah waxaa xogaha soo baxaya ay sheegayaan in Aadan Yabaal, Alkowsar iyo deegaano kale oo waaweyn oo ay ka mid yihiin Ceelbaraf iyo goobo kale oo istraatiiji ah haddaba ay sii faaruujiyeen kooxda intooda badan oo ay ka baxeen. Dhaqdhaqaaq culus ayaana socda oo ciidanka dowladda iyo ciidanka deegaanka ayaa wada diyaar garowgii ugu dambeeyey, waxaana sidoo kale ciidamada cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed waxaana sidoo kale ciidamada cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed dhankooda ay wadaan beegsiga iyo ugaarsiga kooxaha argagixisada ah ee ku dhumaaleysanaya dhulka hoodka ah. Meelaha qaarkood waxaa ka socda howlgallo culus oo dhanka cirka ah, waxaana gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe oo deegaan ahaan laisku yiraahdo Hirshabeelle, labadaas gobol ay markaasi ka socdaan howlgalka xooggiisa ama intiisa ugu badanba. Argagixisada Al-Shabaab ayaa dagaaladii ugu dambeeyey ku wajahay jab xoogan iyo khasaaro soo gaaray, waxaana ujeedka ugu weyn ee dagaalka dib u xoreynta dalka uu yahay in dib loogu qabto oo dib loogu laabto ilaa iyo aagga Aadan Yabaal iyo meelo kale oo kasii fofog oo dowladda Soomaaliya ay qorsheysay in ciidamada dowladda iyo ciidanka deegaankuba ay gaaraan. Howlgalka wejiga koowaad ee dagaalkan ayaa ah mid laga bilaabay Geelgub, Masaajid Cali Gaduud iyo sidoo kale deegaano kale oo Shabeellaha Hoose ka mid ah oo iyana Sabiib iyo Caanoole ay uga horeeyaan. Sidoo kale Hiiraan dhankeeda howlgalka Duufaanta Aamusan ayaa ka socda, waxaana howlgalkan uu yahay mid xooggiisa la filayo in laisugu geeyo jiidda hore ee dagaalka oo dib loogu laabto bilihii lasoo dhaafay magaalooyinkii lasoo faaruujiyey ee dib looga soo baxay, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya markan ay heshay taageero xoogan oo dhanka saanada ciidanka, hubka iyo sidoo kale ciidamadaba ah, iyada oo la filayo in howlgalkan xooggiisa lagu xoreeyo magaalooyin waaweyn oo istraatiiji ah oo howlgalkana sidoo kale istraatiiji u ah marka la eego siday wax u socdaan. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa bixiyey amarkii ugu dambeeyey ee ku aadan furmaha dagaalka iyo in ciidamadu ay ku laabtaan magaalooyinkii waaweynaa ee hore looga soo baxay, haddase qaarkood ay markaasi isaga baxeen argagixisada Al-Shabaab. Inta badan magaalooyinka qaar ee hadda aynu idin sheegnay ee Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Shabeellaha Hoose dhaca, kooxdu waa ay ka baxeen, waxaana ay ka baqanayaan inta badan duqeymo dhanka cirka oo lala beegsaday kadib diyaaradaha dagaalka duqeymihii ay la beegsadeen Moqokori aageeda iyo sidoo kale Aadan Yabaal oo weliba tiro dhowr jeer ay ku laalaabteen. Sabiib iyo Caanoole ayaa sidoo kale qayb ka ah goobaha duqeymaha lagula beegsaday kooxda argagixisada Al-Shabaab oo hadda wajahaya marxaladii ugu adkeyd kadib culays xoogan oo la saaray furmaha hore ee dagaalka. Argagixisada Al-Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeeyey wajahaya dagaalo toosa iyo culeysyo ay saareen ciidanka dowladda. Dhaqdhaqaaqa culus ee socda ayaana ah mid marba marka ka dambeysa kasii daraya, iyadoo oo sidoo kale ay muuqato in dadaaladii ugu dambeeyey ee la bixinayay ee ku aadan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa geesiyaasha ah ee macawiisleyduba howlgallada ay wadeen iyo dhaqaaqa ay sameynayeen inuu ahaa mid guulo waaweyn looga keenay argagixisada Al-Shabaab. Jabka gaaray kooxda ayaa ahaa mid issoo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana dhaqaaq culus oo socday oo ahaa midkii ugu dambeeyey ee la qaado ay markaasi ciidanka dowladda iyo ciidamada deegaanka ee macawiisleyduba ay ku keeneen guulo waaweyn.
Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka ayaana bixiyey amarkii ugu cuslaa ee ku gadaaman taasi, iyada oo dhaqdhaqaaqa ciidan ee socday maalmihii ugu dambeeyey ahaayeen kuwo aada markaasi isku soo tarayay. Howlgalka duufaanta aamusan ayaana ah mid dhabarjab weyn ku ah xilligan argagixisada Al-Shabaab oo ay u arkaan kii ugu halista badnaa ee ku wajahan, iyada oo howlgalku uu yahay mid duufaan sidiisa oo kale kooxda looga saarayo goobihii ay ku dhuumaaleysanayeen, sidoo kalena ay la socoto aamusnaan. Markii hore howlgallada dowladda ay sameyneysa ayay sheegeen in kani uu ka duwan yahay oo loogu yeeray howlgalka duufaanta aamusan. Taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgalkan hogaaminaya hadda oo furunta hore ee dagaalka jooga aagga Masaajid Cali Guud ayuuna ka wadaa howlgalladii ugu dambeeyey ee argagixisada looga saarayo goobaha ay ku dhumaaleysanayeen. Dhaqdhaqaaqa ciidan ee socday maalmihii ugu dambeeyey waxay ahaayeen kuwo isoo tarayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana taliska ciidanka waxa uu duldhigay amar culus oo ku gadaaman sidii loo dardargelin lahaa howlgallada socda. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafayna waxaa socday dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo tallaabooyin militari oo xoog leh oo ciidamada dowladda iyo ciidanka deegaanka ee macawiisleyduba ay wadeen. Moqokori oo Hiiraan ka tirsan ayaa qayb ka ahayd goobaha howlgalladu ay ka dhaceen oo dhanka cirka iyo dhulkaba laga weeraray kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Taliska NISA waxa ay wadeen xuuraanka iyo gudbinta xogaha sirdoon, duqeymaha iyo dabagalka howlgalladana waxaa dhankeeda waday ciidanka xoogga dalka, ciidanka macawiisleyda deegaanka iyo ciidanka cirka oo iyana dhankooda duqeymaha bartilmaameedka ah sameynayay, halka nabad sugiduna qaybna ay dagaalamaysay, qaybna ay gudbinayeen xuuraanka iyo sirdoonka xogta ku gadaaman argagixisada goobaha ay ku dhumaaleysanayaan. Goobihii ugu halista badnaa kooxdu ay ku sugnayd qaarkood waa ay ka carareen oo waa ay ka baxsadeen, waana midda keentay in si deg deg ay u faaruujiyeen meelahaasi qaarkood. Dhaqdhaqaaq militari oo xoog leh oo socday dhowrkii maalin ee ugu dambeeyeyna waxa uu dhaliyey in ay markaasi aada u miro dhaleen dadaaladii ugu dambeeyey, iyada oo si gaar ay u socdaan dhaqdhaqaaqyo kale oo kasii daraya marba marka ka dambeysa. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaana isku dhaarsaday in si deg dega looga howlgalo deegaanadaasi qaarkood oo argagixisada Al-Shabaab haddaba ay sii baneeyeen. Shabeellaha Dhexe guud ahaan waxaa la filayaa in gacanta dowladda ay kusoo wada laabato bilaha soo aadan ama bisha ugu soo horeysa ee maalinta beritaa bilaabanaysa ee Juun ama bisha Luuliyo, waxaana ay noqon doontaa sida taliska xoogga dalka, wasaaradda gaashaandhigga, taliska nabad sugidda, madaxtooyada iyo sidoo kale xukuumadduba isku raaceen bilihii ama bishii guulaha oo dib loo soo celin doono magaalooyinkii waaweynaa si looga qabtaba. Dowladda federaalk Soomaaliyana ay u sheegtay in golihii deegaanka dib loogu dhisayo loogana qabanayo doorashooyinka la qorsheeyey ee dowladdu ay ku dhawaaqday. Dalka ayaana laga xoreyn doonaa argagixisada Al-Shabaab inta ay ku sugan yihiin, halka inta xorta ahna laga qaban doono doorashooyin dowladdu ay ku dhawaaqday. Dhaqdhaqaaqyada militari ee maalmihii ugu dambeeyay socda ayaana ahaa kuwo aada u sii xoogeysanayay. Argagixisada Al-Shabaab ayaana wajahaya cadaadiskii ugu darnaa ee saaran xilligan. Dhaqdhaqaaqa socda ee militariga Soomaaliya ay wadaanna waa mid marba marka ka dambeysa kooxda ku cadaadinaya oo ku qasbaya in markaasi aad ay markaa uga sii darto xiisada jirta ee la xiriirta arrintaasi. Howlgallada qaarkood waa kuwo aada markaasi uga sii gudbaya meelihii loogu talagalay ee hadda loo qorsheeyey. Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan howlgallo saf ballaaran oo duufaanta aamusan ayaana la filayaa in si toosa hadda oo bilow ay yihiin ay uga sii bilowdaan marka uu soo ilaado toddobaadka xorriyadda oo berri ku eg. Waxaa ka dambeeya maalinta beritaana waxaa la gudageli doonaa weji cusub oo dagaal, qorshe dowladda u degsan oo dalka lagu xoreynayo, iyo sidoo kale in argagixisada loogu tagayo godadka ay ku dhuumaaleysanayeen. Xog walba oo kusoo kororta wararkeena iyo muuqaaladana xiga ayaan idinkugu soo gudbinayna.